Asalaamu calaykum, aniga Aadan Xuseen, kusoo dhawo Maskax Maale. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa Monitab. Monitab waa platform kuu sheegaysa inaad maalintiiba ka samayn kartid $7 si joogta anaa shaqooyin u qabanaysid. Sidoo kale asxaabtaada inaad kusii casuumi kartid muuqaalaadoo daawanaya. Keliya muuqaalaad sidaasaa muuqaalkii waxaad ka helaysaa ilaa $1 ku dhowaad. Monitab legit mayo? Ma laga shaqaysan karaa? Ma fake baa oo waa scam? Inaad ka fogaatid baad u baahan tahay. Waxyaalahaas oo dhan baa ku eegi doonaa haddii aan leedmo, oo review baynu kaga bixin doonaa si qoto dheer, step by step bay u eegi doonaa. Haddaa ku cusubtay channelka, fadlan subscribe dhaada ku dhufanay badhankaasi xagga hoose yaala, gabalkana furanaysa aad ogaatay mar walba Maskaxaal muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kalena hilmaan muuqaalkan like-taada ku dhufanay suulka xagga hoose yaala kor u jeeda, si muuqaalkan asxaab badan sii gaaro laga faa'iidaysto. Website-ka waxaad kasoo booqan kartaa halka sare aragtid money/tap.com. Kadib wuxuu keeni doonaa homepage san oo kale ah oo aad aragtid. Halka wuxuu kuu sheegi doonaa muuqaala daawo oo lacag hel, $7 ka samee adoo maalmoba shaqo qabanaya. Asxaabtaada waxaa kusii casuun xogtaas kuu sheegi doonaa. Halkan ka hooseyso kalena waxaa yaala markaad saa usoo biirtid waxaad helaysaa $5 bonus, $5 baa deg deg u helaysaa. Marka waxaad u fiican oo website intaa ku siinaya, oo website fiican oo dadka la shaqeynaya. Balan eegna wuxuu ka hadlaya dhab tahay iyo inay been tahay. Marka websiteka gudihiisa inaan galnaa u baahannahay. San gudihiisa u galna waxaa ku dhufanaya ka join ku qoran tahay, saa iska diiwaangeliyo. Kadib halkan u keenaya, waxaad u baahantay foomka inaad buuxisid, iska diiwaangelis. Halkan uga hooseysana male iyo female kaa tahay dooratid, wadameyna create account ku dhufatid saynu gudaha u galno. Kadibna wuxuu keeni doonaa account markaa soo samaystid dashboardkii oo sidan oo kale ah. Muuqaaladana kuusoo bixi doona. Kan 0.61 baa ka helaya haddaa daawado oo 6 cent, kana 32, 0.9, 0.47, 0.52. Si arti muuqaaladaasoo dhan waad kaliya ku dhufanaysaa, lacag deg degana waad ka helaysaa. Waan eegi doonaa wuxuu ka hadlaya in run tahay iyo inay been tahay. Tusaale kale muuqaaladan oo kale haddaa ku dhufatid waa daawanaysaa, laakiin muuqaaladan saad ujeedid waxay u egeen YouTube videos. Saad ujeedid xagga sare titleka, play buttonka YouTube-ka, halkan hooseba watch on YouTube baa ku qoran. Marka saa ujeedid websiteka waxaa lasoo geliyey muuqaaladii YouTube-ka si aad lacag uga samaysid. Bal hoosteen usii soconno. Halkan wuxuu ku sheegayaa survey inaad qabatid oo aad surveyska dhamaysid 0.9 aad ka helisid. Marka websiteka waa website appealing aad u ah oo aad kuu soo jiidanaya. Xagga sare saad aragtid $5 baynu helnay. Halkan saddex dhibcood waa u geli doonaa haddii Alla idmo, isa lacagta loola baxay in lacagtu dhab tahay. Simple, haddaa rabtid lacagta inaad shaqaysatid oo 6.1 ka heshid, waxaad ku dhufanaysaa muuqaalkaad sidaasa, kadibna muuqaalkaa kusoo baxaya. Maadaama YouTube video yahay, muuqaalkana aan YouTube soo gelinayo, xoogaa isma qabanayo oo shuruucda YouTube-ka aqbalayn. Saas haddii Alla idmo u daawanaysaa. Waana eegi doonaa websiteku in legit yahay oo aad ka shaqaysan kartid. Waqti saasa kusii dheeraan mayno. Marka websitekan saad u jeedid Monitab la dhaho, waxaa jira domain hore u isticmaalayay. Tusahaan oo kale domain waxaa jira la dhaho Entab. Halkan sare oo kale sa iga soo baxay haddaa aragtid entab.com. Haddaan ku dhufto domainkan, wuxuu dib igu soo celinaya ama redirection igu sameynaya Monitab. Taa micnaheedu waa maxay? Websitekan domainkii uu iska bedelay. Xitaa waxaa jira domain kale uu iska bedelay oo la dhaho Gaintab. Saa ujeedid Gaintab xagga sare iga soo baxay. Haddaan ku dhuftay isagana, dhammaantood dib waxay igu soo wada celinayaan monitab.com. Marka websitekani saad u jeedid waa website domainadii hore isaga bedelay. Sababta domainadii hore isaga bedelna waa maxay? Waa website hore loo ogaaday inuusan website legit ahayn oo website scam yahay oo dadka lacagta u siin. Marka wuu diga rogtay ama wuu shaati badish oo wuxuu isaga dhigayaa domain cusub buu isticmaalaya. Exactly haddaad eegtid layoutiska iyo siduu u yaalo, labadii domain hore iska bedelay iyo domainkan uu samaystay waa isla same website. Kaliya muxuu iska bedelay? Domainka xagga sare iska bedelay, Monitab hadeer la baxay .com. Marka websitekan reviews baa laga bixiyey oo horaa loo ogaaday, ama ha noqoto Google-ka ama YouTube-ka ha noqdo ama meelo kaloo badanba ha noqoto, waxaa laga bixiyey reviews. Taasina waxay sababtay inuu websitekani shaatiga bedesho oo diga rogto lana baxo marba domain cusub. Saa ujeedid wuxuu kutusayaa muuqaalo aad daawanaysid. Muuqaaladan waa YouTube video saan soo sheegay, wax micnaana ma sameynayo. Haddeer haddaan ku dhufto, qofkii muuqaalka soo dhiga unbaa wax ka sameynaya, laakiin websiteka lacag kama sameynayo. Ujeedkiisu waa maxay? Inuu muuqaaladan kugu mashquuliyo kaana dhigo engaged websiteka si aad ugu jiri kartid. Survey beena halkan kugu soo dhigo, YouTube videoska maro mid ku dhufatid, coinskan ku kordhaan. Isaguna lacag wuxuu ka sameynayaa. Maadaama anigu haddeer aan Brave browser isticmaalayo, browserka Brave la dhaho, xaysiiska ma arkayo, xaysiiska wuu iga saaraya Brave. Laakiin dhinacyadan oo dhan muxuu kaaga soo saaraya? Kasoo boodboodaya xaysiis buu kasoo saaraya Google Ads oo AdSense uu lacag ka sameynaya. Marka qofka websiteka iskale isagaa lacagta sameynaya, laakiin adigu waxba kama sameynaysid oo waxaa ku mashquulsanaanaysa muuqaaladan aan macnaha sameynaya YouTube videoska. Halkan sarena wuxuu kugu sameeyey oo kale mar walba qofku akoon samaysto inuu $5 ku siiyo oo kale isu kaadhigo engage. Laakiin waxa kasii cajaa'ib ka badan waxaa weeye saddexdan dot haddaan ku dhufto, saddexdan calaamadood aan ku dhufto, withdraw wuu fiican yahay. Horta dhowr hab buu kuu soo taxay oo aad lacagta kula bixi kartid, laakiin weligaa lacag kalema baxasid. Tusaale kale wuxuu ku yidhi WebMoney, banki card, PayPal, Alipay, Western Union. Wax ka dhiman ma jirto. Adduunka meel aad joogtid ba lacag kugu siin kar lahaa hadduu dhab lacagta uu bixinayo. Laakiin hoos haddaynu soconno, halkan eegno, withdraw amount ku qorantay 40 baa ku jira. Halkan ka hooseysana waxaa weeye minimum withdraw $80, $80 baa ugu yaraan lala bixi karaa. Marka wuxuu aad u kordhiyey inta lacagta lagula bixi karo oo wuu adkeeyey siduu websiteka dadka engage uga dhigo oo uga dhigo u shaqayn kara sida Google Ads. Google Ads wax ka khaldan ma jiro, Developers way isticmaalaan si apps-ka ama websiteyada usii wadi karaan, laakiin dadka maaha inaad been u sheegtid oo adigu aan aad ka faa'iidid. Habka hadduu saa u shaqeeyo, wax lacaga kama samayn doon. Marka ugu yaraan $80 baad kula bixi kartaa buu leeyahay. Aad bayna u adagtay inaad $80 gaadhid markaa websiteka ku jirtid, oo muuqaaladu waa YouTube video 6 cents, wax saas kale aad ka helaysaa. Ugu yaraan sanad bay kugu qaadanaysaa inaad kula baxdid lacagta, waa hadduuba ku siinayo. Laakiin waxaan ogay research badanaa sameeyey inuu websitekan lacag ku siinayn oo fake yahay, been yahay oo aadan waxba ka helin. Marka ugu dambeynta waxaa ku odhan lahaa websitekan la dhaho monitab.com ka fogow, waqtigaagu luminaya, wax lacagana kama samayn karta. Haddaa hore ugu jirtayna ka fogow, haddii aad rabto haddeer inaad geshidna ha gelin, haddii aad dhexda kaga jirtayna halkaa ku jooji oo waqtiga hore kaaga baxay, waqtiga dambe ayuu kaaga bixin. Haddii aad hore u isticmaashay websitekan oo aad gaadho xilliga thresholdka, lacagna la bixi kari weyday oo ogaatay inuu fake yahay, fadlan qaybta hoose commentiga kula wadaag asxaabta kale, uguna sheeg experiencegaaga ama waxaad website kala kulantay, si ay ku qudro qaataan uguna fogaadaan websiteka. Haddaad doonaysa inaad online lacag ka samaysid, waxaa jira kumanaan hab aad online lacag uga samayn kartid. Ha kala dhaqsiyo badnaadeen, ha kala lacag badnaadeen, laakiin habab lejidaa jirta online lacag uga samayn kartid. Qaar ka mid waxaan kaga hadlay channelka Maskax Maale oo badankood aan kaga hadlay. Sidoo kale waxaad si fudud uga shaqaysan kartaa muuqaal walbana ku sheega $1, maalin walba su-aal adoo ka jawaabay $1 helaya, sanadkiina 300 iyo wax la baxasid haddii aad halkaa doolar ku wadid. Laakiin haddii aad asxaab badan kusoo xidhid, aad la bixi kartid kumanaan doolar oo asxaabta si caawisa adna ku caawin doona. Marka $1 laba muuqaal horaan kaga hadlay, qaybta hoose description dhigi doonaa. Fadlan labada muuqaal daawo ama muuqaalada kale channelka ku jira aan kaga hadlay hababka lacagta u samayn kartid iyagana daawo. Intaasoo muuqaalkana kusoo afmeeran. Haddaa ku cusubtay channelka, fadlan subscribe aada ku dhufan badhankaasi xagga hoose yaala, gambaleelkana furanaysaad ogaatay mar walba Maskaxda muuqaal cusub soo geliyo. Hana hilmaan muuqaalkan like tiraada ku dhufan suulka xagga hoose yaala kor ujeeda, suu muuqaalkan asxaab badan usii gaar looga faa'iideysan karo. Intan muuqaalkan muuqaalka xig kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad rabtid inaad lacag dheeraada sii samaysid, kusoo dhowo Baridii oo ah bar bulsheed, kaasoo aad asxaabtaada kula xidhiiri kartid, posts la wadaagi kartid, stories kasoo dhigi kartid wixii maalintaada ku cusub, asxaabtaada mention garayn kartid adigoo isticmaalaya like, dislike ama hashtagska, samaysan kartid pages iyo groups aadna maamulan kartid, live stream aad kasoo geli kartid si toos ah iyo features kale oo badan. Waxa xiisaha badan waxaa weeye, mar walba aad Baridii wax soo dhigto ama postiska kale ka qayb qaadato, waxaad helaysaa points ama dhibco, kaas ood hadda u isticmaali kartid inaad pro membership ku codsatid. Dhowaana aan pointiska u rogi doono in qof walba lacag ahaan ka dhigto pointiskiisa. Xagee lacagta ka sameynaya? Oo aad saxan tahay, waxaad awood u leedahay inaad samaysatid blogs iyo marketplace, kaas oo aad alaabtaada iyo adeegyadaada si bilaasha ugu iibin kartid. Laakiin waxaa intaa kuusii dheer, Baridii wuxuu leeyahay affiliate program. Dhagahaaga waxay maqleen waa dhab. Waxaad ka helaysaa lacag qof walba aad kusoo casuuntid Baridiye si bilaasha oo howlyari ah. Si aad wax badan uga soo ogaatid qaabka iyo sida uu shaqaynayo, subscribe dhe channelka Baridiye. Hadda tag browserkaaga oo ka raadi baridiye.com ama si howlyari ah ugala soo deg appiska Play Storeka.